Waxa weeye adduunkan intaad joogto qab ayaa lagu nool yahay. Qabkeennu wuxuu ku xidhan yahay inaan ururka Hillaac maanta la soo baxno. Haddaan la soo bixi weyno, golaha dhallinyarta qeyrkeena ma tegi doono, shaah kuma cabbi doono. Reer Sheekh Isaxaaqow, in fara badan bay reer Awdal idiin codeeyeen, in fara badan baan hagbadda inagula jirnay. Waar ha nagaga bixina, bari iyo galbeedba, kaga soo bilow Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Gabileyba, ururkaa Hillaac soo saara. Waa quruxdii Somaliland, ururkii ictiraafka weeyaan. Waar waxa weeyaan waxay noo wada ninkii ugu kitaabka weynaa ummadda Soomaalida oo dhan.
Daawadayaal, hadda istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxaa igu soo booqday Lodoon Geerisa oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Salal, kana soo jeeda xeebta gobolka Salal. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Mawduucaad maanta ka hadlaysaa muxuu daaran yahay?
Awalan, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, magacaygu waa Loodon Geerisa. Bulshaweynta reer Somaliland bariya galbeed waan salaamayaa. Horta waxaan ka hadlayaa, waxaynu ku jirnaa waqti campaign oo ololo ah baynu ku jirnaa. Hal fariina un baan maanta u imiday oo gaaban oo aan u dirayo dadkayga ama bulshadeenna gobollada galbeedka, Gabiley, Awdal iyo Selel. Waxa weeye bulshooy, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo intaba, waxa weeye maanta yaan mar labaad wax kale laynii hoosaasin. Mar horena waan idin idhi, waxa weeye 181,000 oo cod baa gobolkeenna yaala. Waar bulshooy, 181 kaa codba ururka Hillaac ugu rida. Waayo dheh, golaha kaftanka iyo ma tegi doonno haddii Alla yidhaahdo. Golaha kaftanka ee ragga qayrkeene reer Sheekh Isxaaq tegi mayno. Waxa weeye maanta horta wax fara badan baynu fahanay. Nimankii ilmada iyo xaaska waynu fahanay, rag fara badan. Waar anigu waxaan la yaabaa oo ilaa imika raggan ma dareenkaagay ka ganacsanayeen baan leeyahay. Waxaan la yaabaa nimankii naga odhan jiray madaxweynuhu waa Isaaq, guddoomiyaha baarlamaanku waa Isaaq, kaa guurtidu waa Isaaq, ka maxaygu waa Isaaq, ee Isaaq istaba tixi jiray, ee maantana iyaga laftoodu Isaaq wada. Markaa ma innagay caqligeenna xadayaan? Ma dhaandha maxay noo haystaan dadkani? Caqligeenna maxay u haystaan? Dadkii waxaa inagu odhan jiray wax walba Isaaq baa qaatay inagu odhan jiray, ee markay noo yimaadaan dareenkeenna ka ganacsan jiray, ilmada iyo xaaskay noo qubi jiray. Haddaba reer Awdal u fiirsada arrintaas, ayaa maanta u ololeynaya ururo dad kale ay wataan oo hadhow toola ayna waxba odhan ka ahayn. Marka waxa weeye waa reer Awdal uu ka koray dareenka ummadda oo mar labaad laga ganacsado. Idinkuna waxaad noo xisaabsan tihiin tuug. Marba haddaad ka leexateen waddadii Hargeysa dhexdeeda oon cisho dhawey tegey, waxaa lagu lahaa nimankaa aan idiin sheegayo, waxaa lagu lahaa maanta raggaa kale u ololeynaya ee tolkeeda dee Sheekh Isxaaq u ololeynaya, waar urur baad leedihiin oo ururkiina soo saara, maxaa ninkiin daba dhigay baa lagu lahaa. Waar mayna yaa yaqsi u dhimanaya. Waxaa lagu lahaa ururka Hillaac baad leedihiina la soo baxa. Soo idinkii wax walba Isaaq baa qaatayda nagu hayay, maxaad goormaad sax tihiin oo goormaad si aad khalad tihiin? Waxa weeye nimankaasi khajilaad maanta Hargeysa ma tegi karaan. Marka waxa weeye nimankii afmiishaarada ahaa horta halkaasay mataqaanaa arrinkooga halkaasuu noqday. Mar labaadna waxaan ka aqbalanaa ma jirto haddaan nahay gobollada galbeedka Somaliland. Taasi waa nimankaas, nimankaa khaayimiinta weeye. Ta labaad waxa weeye reer Awdalo, waar waxa weeye adduunkan intaad joogto qab ayaa lagu nool yahay. Qabkeennu wuxuu ku xidhan yahay inaan ururka Hillaac maanta la soo baxno. Haddaan la soo bixi weyno, golaha dhallinyarta qeyrkeena ma tegi doono, shaah kuma cabbi doono, kama hadli doono. Laakiin haddaan maanta Hillaac soo saarno, ogaada middaa, haddaan Hillaac soo saarno, nimankaa qeyrkeena ee reer Sheekh Isxaaq waan la kaftami doonaa, balse waxaan la kaftami doonaa Soomaalida kale. Waxa weeye Hillaac wuxuu ka mid noqon doonaa albaabka koobaad ee power sharingka aan mataqaanaa ku samayn doono. Haddii aan ururkaa la soo baxno, wax fara badan oo ka dambeeya inoo qabsoomi doono. Siyaasiyiin baa inooga soo bixi doonta, shaxda dowladdaynu fahmi doonaa, bajadaynu kusoo ridan, dhulkeennaynu wax ugu qaban. Midda kale, Hillaac waxaan leeyahay fariin kalena waxaan u dirayaa walaalaheen reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaqow, in fara badan bay reer Awdal idiin codeeyeen, in fara badan baan hagbadda inagula jirnay. Waar ha nagaga bixina, bari iyo galbeedba, kaga soo bilow Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Gabileyba, ururkaa Hillaac soo saara. Waa quruxdii Somaliland, waa tii Somaliland quruxdeeda weeyi. Reer Sheekh Isxaaqoo, ururkaa nala soo saara. Annagu dhankayga waan ka soo saaranaa, dhankiin.
In fara badan baan ururadiina nila soo saarnay, in fara badan baan hagbadda ku wada jirnay. Hagbadda maanta ha nagaga bixin, waa quruxdii Somaliland weeye. Waana waxa weeyaan tabashadii ay reer Awdal ay taban jireen wax tii koobaad weeye, tii koobaad weeyaan. Taa haddaad nala soo saartaan, Somaliland way sii qurux badnaanaysaa. Ururka Hilaac hadafkiisaan u gudbaya. Ururka Hilaac waxa weeye wuxuu wax ka qaban doonaa guud ahaanba horta Somaliland kaabayaasha dhaqaale, kaabayaasha waxbarasho, kaabayaasha caafimaad, waa ururkii dhalinyarta weeye reer Somaliland, ururkii ictiraafka weeyaan. Waar waxa weeyaan waxay noo wada ninkii ugu kitaabka weynaa ummadda Soomaalida oo dhan, ninkii ugu aqoonta badnaa, albaab kastoo inaga xidhnaa ninkii furaya wey. Aynu wax fahanno. Reer Awdal markan gaaru lama hadlaya, reer Somaliland oo dhan baan la hadlaya. Ninkii albaab kasta inoo qaraacaya wey, United Nationka ninkii albaabkiisa qaraacaya wey ee wax ka keenayay. Marka waxa weeye ballanteennu waxa weeye reer Somaliland oo dhan Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa inaan maanta soo doorannaa. Number one kaas haynoo ahaado. Codadka Somaliland yaallo waa inuu majority ka noqdaa. Intaasaan dhammaan baaqaasaan ni gaadhsiinayaa bari iyo galbeed Somaliland meel kastoo aad joogtiinba.
Aad baad mahadsantahay. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.